Jeer iyo dhibaato badan ii geystay. Waxa marka iisoo jawaabay oo ila soo xiriiray qaralaha siiya adeerkay Boqor Buurmadow iyo wiilal qubaysa, adeer Sheekay ugu horeeyo, iyo maasha Allah tabaaraka Allah, Hibo Cooke iyo Faadimo Macalin iyo Fartuun. Kabacdina waxaa ii yimaada Cabdixakiin, wuxuu igu yiri in adeer.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaatiba akhyaarta qaaliga meega jooga dacaleysa ka joogtaan. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Broidi leh. Horta marka koowaad waxaan soo wadnaa ruwaayado, macnaha ruwaayadahan baryahanba ku mashquulsanaa. Ruwaayadahaasaan doonaya insha Allah inaan idiin soo gudbiyo. Afar part waan soo gudbinay, waxaa hadhay part 5 iyo afar part oo kale, waxaa hadhay shan part oo kale, ilaa sagaal part ilaa 10 partina waa gaadhayaa. Maantaan soo duubaynaa qeybtii ugu dambeysay ee filimka taxanaha ahaa. Si kastoo ay ahaataba aad baan idiin wada jecelahay. Maalmihii ugu dambeeyey waxyaabaha miidiyaha ka socda waa kadib dhacayey, mararka qaarna waaba kaba hadhayeyba. Intaan ka hadhay baa badan oo youtuberada kale ay ka soo hadleen. Waxaana ka mid ahaan jiray dee dadka ugu horeeya, ama waxaynu ka mid ahayn dadka ugu horeeya ee baraha bulshada waxyaabaha socda ugu hor hadlay ahayn, ay ugu afka dheer le baynu ahayn. Laakiin baryaha waxay noqonay kuwa ugu afka gaaban ahay. Ha socoto. Intaas kadib waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan subscribe, like, share, comment intaba inala wadaagtaan, sii share garaysaan, asxaabtiin aad la wadaagtaan. Aad baa idin wada jecelahay. Waxaan barta ku joogaa waa dhiirigelintiina iyo guubaabadiina. Commentigaasna mar kasta dhiirigelintiina aad baan ugu jeclaystaa. Waxaan codsanayaa qof kastoo muuqaalkaa daawada inuu iisoo qoro ah macnaheeda wuxuu dareemay xanuunka ay leedahay riwaayadda aan soo wadaa iyo rafaadka ay leedahay. Intaas kadib waxaan doonaya inaan ka hadlo gabadh Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed oo nolosha lagu dhibay. Hooyo Soomaaliyeed oo ubadka ay dhashay, hooyo kastaana wax aabbo kasta iyo hooyo kastaana waxay ubadka u dhalaan, qof kastaana uu jecel inuu ubad u dhalo inay anfacaan, ku nastaan, indho iyo naxariis ay ubadkaasi aakhirka ama markay da' noqdaan ay u noqdaan. Hooyo ubadkii ay dhashay iska daa waxay taraane xajka inay tagto u diiday. Bal waxaan doonayaa muuqaalkaas inaan idiin kala baxo, bartanaan soo dhigayaa, aad daawataan, ila fiirsataan, kadibna aan xaggaa hore soo fadhiisto. Muuqaalkan ayaan wada daawanee, bal muuqaalkaasaan idiin wadaay, ila daawada ilma adeeraya.
Calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Qofkaasi waa Qamarluul. Qamar, magacaaga saddexaad.
Bismillah, asalaamu calaykum.
Codkaa kor u yara qaad.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Qamarluul Qamar Maantay gaaray, gabadhii afarta ilmo dir u cabanaysay, TikTok soo dhigtay. Walaalkay Cabdisamed Maantay gaaray dhowr jeer iyo dhibaato badan ii geystay. Waxa marka iisoo jawaabay oo ila soo xiriiray qaralaha siiya adeerkay.
Horta haddaan muuqaalka inoo yaro qabto, inantan hadlaysa laba dhibaato haysta. Waxa weeye, waxaa jira wiilal ay la dhalatay. Hooyada dhinaca ka xigta ama maamada la fadhidaana waa maamada iyada dhashay. Inantaasi ama hooyada dhinacaa fadhida carruurta ay dhashay inantaasi ay ka mid tahay. Inantaasna ubadka ay la dhalatay ee hooyadaasi dhashay, waxay ubadkii ama wiilashii ama raggii ay dhashay hooyada halkaa inantaa garab fadhidaa, raggii ay dhashay hooyadood xajkii u diideen inay tagto oo hooyadood bay dacweeyeen. Waa kow. Waa laba, walaasheeda halkaa fadhida, inantaa hadlaysa walaasheedna lacag bay damceen inay ka dhacaan, way noqon weyday lacagta in laga dhaco. Maxkamadda Muqdisho markaystii dalkaagii ku noqo, walaaladaana hiil ka dhigo, inay dhacaan ay doonaan $40,000, maxkamadda Muqdisho u xukuntay lacagteedii inay boobayaan ay dhacayaanna waa la ogaaday. Gabadha sidoo kaleeto waa lasoo fadeexadaystay ayada oo aan nin qabin baa la yidhi laba nin baa ku wada qaba, midna dalku kugu qabay, midina dalka dibaddiisa kusoo guursatay oo dalka markaad ku noqotaad soo guursatay. Waxaa ka dambeeyaana waa wiilashii iyo raggii ay la dhalatay. Ma waxaad aragteen rag Soomaaliyeed oo inantooda fadeexadooda raadinaya, baahideeda iyo dhibaatadeeda raadinaya, iska daa walaashooda, xitaa hooyadoodan u naxayn? Raggayga Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeednay bahallaan noqonnay. Ilaahay ha noo naxariisto, Ilaahayna ummadda ha naga soo qabto. Haddaan wanaag leenahayna Ilaahay ummadda ha naga soo qabto, wanaagayga Ilaahay hana garansiiyo. Haddaanu shar iyo xumaan la dhex joognana, Ilaahay sharkayga iyo xumaanteeda dumarkaas Soomaaliya iyo hooyooyinkaas Soomaaliyeed aan u geysanayno. Waxaan jeclaysan lahaa barnaamijkaad fahateen intaan yara hordhaca ah, marka ila daawada.
Boqor Buurmadow Iyo wiilal qubaysa, adeer Sheeka ugu horeeyo, iyo maasha Allah tabaaraka Allah, Hibo Cooke iyo Faadimo Macalin iyo Fartuun. Kabacdina waxaa ii yimaada Cabdixakiin. Wuxuu igu yidhi in adeerey waa ku garanayaa. Gaari wuu iisoo diray, aniga hooya u imaanay, wuuna wareystay. Markuu i wareystay wuxuu igu yidhi, maxay ta dhibkan dabka intuu ka shidan yahay? Waxaan idhi hooyaday Saar Kheyr Jecel weligay 20 sano la nooleed, wadanka anigaa keenay, ana abtiga Xuseen Xulbala ay keenay. Cabdixakiin oo hooyaday yaanyo iyo dhib bay nagu soo korisay, barafkaan ka kaxeeyey, Muqdishoaan geeyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Airportka waxaan ka qaaday Asad Sheekh Cabdulaahi oo in adeerkay ah, madaxtooyaduna dejiyey Villa Rose, annaka iyo maama Kaltu, maama Nakruume iyo marka qasrigaas isaga nooleen. Ninka hadda la ii saarinaya iyo sheekadan oo dhan, sheekadu way ka weyn tahay. Aniga maas lama soo xiranayo. Ani horta madaxweyne diraan ahay, Etoobiya kasoo jeeda, wasiirka ina Shide habarirtiisaan ahay. Haddaan nin rabo oo xataa aan waashay, wasiirka iisoo gadi lahaa, laakiin walaaladay waxay ii duugayeen maamada America waayeelada lacag baa laga sameeyaa, laakiin hooyaday maama lacag laga sameeya ma aha. Maama Sahar Kheyr Jecel agoontii aruurisaa. Hooyaday Afrikaan geeyey, sokor ma qabto, dhiikar ma qabto, kala sare ma qabto. Hadda social worker baa nagu socdo. Hooyaday waa airportka laga soo celiyay, cimri u socotay. Waxaa la yidhi wiilashaada ayaa kusoo report gareeyey, gabadhaada ayaa ku abuse gareyso. Lacag yar oo maaragta, maasha Allah tabaaraka Allah, ciyaalkayga aabahoodii ani aan shaqaysanay oo markii xagga ka shaqayso shirkadda Alfurqaan, Cabdiraxmaan Macalin iyo Shiini ahayaan ayuu walaalkay wuxuu yidhi waa dhaxal. Al-Shabaab buu ii dhiibay, wuu i dilay. Xerta sheekha ayaa iisoo gurmadeen, waa laga soo qaaday, Xalanaa laga keenay, Minnesotaan kusoo noqday. Gabadha Hana Abuukarna maaragtay wiilal maasha Allah igu soo xirtay. Alla ayadana kheyr Allaha siiyo, qofka lagama been sheego. Marka Maadow Abshir Maadey, Deeqa Maadey, Cabdismed Maadey, Kaahin Maadey, la iima kala harin, la iima kala harin. Mid iqaawiyo ninka, laakiin gacanta isaari Al-Shabaab ii dhiiba waa Cabdisamed. Nin baa jiro Dubai laga soo tarxiilo, Daacisha, oo la dhaho Cabdiwahaab.
Okay, halkaa ii joog. Cabdiwahaab oo qolama?
Cabdiwahaab adeerkayaa dhalay.
Aabbaha la dhashay?
May, adeer koraad waaye, laakiin wuu noo dhow yahay.
Okay, ku soco.
Marka Cabdiwahaab Dubai baa laga soo tarxiilay, 20 sano ayuu deganaa, waa la xiray, waana ololeeyey. Ani madaxweyne dir Hiil Shacab, gabadhii ka imaan Hiil Shacab baan ku jiray, madaxweyne dir Hormuud baanu ahaa. Dadkii Axmed Shiide mataqaana la soo shaqeeyaan ahaa. Gabar talent leh, gabar qurux badan, gabar waxaan ahay garab weyday, boqorad garab weydaan ahay. Walaaladay baa i duugay. Waxa social mediaha maanta laga sheegayay wax ay qabta ma aha.
Okay, halkaa ii joog Qamar. Hooyadaa waa eedda Sahre Khayr Jecel.
Sax.
Walaaladaa waa imisa?
Walaaladay waa shan.
Okay, kala sheeg.
Ninka bahgoonida ahee 30-ka sano Mareykan ku habsaamay waa Abshir Maadey Gaar, Oregon buu degan yahay.
Muxuu qabtaa?
Nike buu ka shaqeeyaa 30 sano.
Nike.
Kambaniga Nike.
Kuwa kalena?
Kuwa kale truckay leeyihiin.
Truckay leeyihiin.
Kaahin waa curadka.
Imisaa isku bahtihiin?
Laba wiil iyo gabar baa isku bahnahay.
Marka ayaa curadka ah isaa u kala weyntiini sheeg.
Kaahin Maadey Gaariya curadkii hooyaday ah. Haddana wuxuu ku maqan yahay kuri naagtiisuu aaday markuu hooyo social workerkii SSID ka xiray, maxaa la dhahaaye, ka xiray markuu ka xiray SSID.
Waxaasoo dhan waxaanu weydiin doonaa hooyo, bacdamaa adigu aad gabadhii tahay, hooyo oo waalida ayaa arrintaasoo dhan noo sixi doonta.
Kaahin waa curadkii hooyaday. Intaa soo noqday annaga muddo 5 sano damba naga dhashinaa.
Qof damiir leh ama qof dadnimo leh ma daawan karo. Qof kastaana hadduu fahmi waayey, waxa uu fahmi waayey waa hal shay aan iga dabageeyo. Barnaamijkan wuu iga daadegi waayey. Sababtii iga daadegi waayey ma ahayn inaan fahmi waayey, laakiin waxa iga daadegi weyday inantu inay marna tiraahdo aniga walaaladay baa i dhibay oo raga ayaa i dhibay, haddana ay ii sheegayso inay xitaa iyadoon aanay dhibine hooyadoodna ay dhibeen oy dhaleen. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaan idhi, war ragganaan hooyo iyo waalid aqoonin ee aan walaal aqoonin maxay haayeen? Haddaba ragga walaashoodu roonaan waaye ee hooyadoodu roonaan waaye, Maxaas iyo ubad ay dhaleen bay u roonaanayaan? Kuwaasaa daba rag Soomaaliyeeda, kuwaasaa ganacsiyo ku jira, kuwaasaa shirkada ku jira, kombaniyey ku jiraan. Dad bay ceeshoo milix yihiin, dad bay wax la wadaagaan. Dadka ay wax la wadaagaan waa laba midub: ama waa dad aan ogeyn ee imikaba barta, haddaad og tihiinna waa dad ayaga oo kalaa waalid caasiya. Waayo dadka noocaas oo kale ah qof soo dhaweysanayaa ma jiro, qof ka soo ag dhowaanayaa ma jiro.
Qof kalgacal iyo naxariis iyo dadnimo ka eeganayaana ma jiro. Marka waxaa oran lahaa dadka noocaasa iyo dadka ay wax la wadaagayaane dad ay ka ag dhowaadeenba, waxaan oran lahaa waa intaad Ilaahay ka yaabtaan waxa noocaasoo kalea faraal hongololaa la iskaga qabtaa, iska dhex saara, ha dareema inaanu qof jira ahayn. Intaas oran lahaa. Muuqaalkana ma daawan karayo anaa hooyada inay hadashay rabtaa, hadalka hooyadana waad la ooyi doontaanba. Muuqaalka waxaa soo geliyey channelka Boodhari ayaan ka arkayey, meelo badan oo kalena u yaalaa. Marka waa soo daawan kartaan. Aad baan u mahadsantihiin, aad baan idin jeclahay dhammaantiinba.